Muddooyinkan dambe siyaasadda Soomaaliya waxaa ku soo kordhay hadal hayn xooggan oo si weyn u qabsatay gudaha dalka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida. Hadal hayntan waxay si gaar ah uga dhalatay soo laabashadii magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shaki la'aan ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ugu shacbiyadda badnaa ee dalka soo maray tan iyo burburkii kadib. Dabcan, qof walba oo xasuusta doorashadii uu Farmaajo ku guulaystay, waxa u muuqanaysa in xilligaas ay dalka ka jirtay farxad aan la qiyaasi karin. Laga bilaabo Muqdisho ilaa Hargeysa, Jigjiga ilaa Kismaayo, Caabudwaaq ilaa Muqdisho, shanta Soomaaliyeed waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo u ekaa sidii guul qaran oo midnimo ku dhisan. Muujinta taageeradaas xooggan waxay ahayd mid ka dhalatay dareen dadweyne oo looga baxay daal siyaasadeed, laguna sugayay hoggaan cusub oo waddaniyad lagu arkay. Intii uu xilka hayay, taageerayaashiisu waxay ku sifeeyeen hogaamiye ka fog qabyaalad, doonayana in dalka uu yeesho han siyaasadeed oo mideeya bulshada. Inkasta oo siyaasadda Soomaaliyeed aanay weligeed sahlanayn, haddana Madaxweyne Farmaajo waxa uu noqday astaanta jiil cusub oo rajo weyn ka qabay dowlad xoog leh, amni sugan iyo qaran dib isu dhisa. Laakiin sida ay siyaasadda caalamka oo dhan tahay, damaca siyaasadeed waa laba weji. Mararka qaar wuxuu abuuraa midayn, mararka kalena kala qaybsanaan. Waxaa maanta muuqata in muuqaalka siyaasadeed ee Farmaajo uu mar kale ku soo laabtay caasimadda, balse uu si ka duwan sidii hore u galayo fagaaraha. Taageerayaashiisa qaarkood waxay sheegayaan inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin inuu doonayo inuu dhiso muuqaal cusub oo saamayn leh. Hase yeeshee, arrintu halka ugu xasaasisan waxa ay tahay hadal haynta ku saabsan in madaxweynihii hore hadda uu adeegsanayo kaar qabiil, arrin siyaasad ahaan aad u culus oo bulshada Soomaaliyeed si dabiici ah uga cadhaysiin karta. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa beesha Daarood ee taageera Farmaajo, waxay bilaabeen olole ay uga jawaabayaan hadallo ay u arkeen in lagu weeraray madaxweynihii hore. Dhanka kale, dhalinyarada Hawiye qaarkood oo taageera Madaxweyne Xasan Sheekh waxay iyaguna bilaabeen difaac siyaasadeed oo adag. Arrintani waxa ay ka dhalisay baraha bulshada dagaal hadal ah oo u muuqda mid sii kululaanaya, kaas oo khatar ku noqon kara wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ugu badan ee maanta hoggaanka rasmiga iyo midka fikradeedba u ah bulshada. Haddaba, maxaa ka dhalan kara xaaladdan cusub? Maxaase laga filan karaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta hoggaaminta loo soo wado? Marka hore, waa muhiim in la ogaado in Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad dib u dhis ah. Dal kasta oo ka soo kabanaya burbur, colaad ama nidaam la'aan, waxa ugu daran oo uu ka digtoonaadaa waa in dhalinyaradiisa u kala safato qabyaalad iyo dagaal hadal ah oo aan horseedin horumar, balse wiiqa nabadda iyo kalsoonida bulshada. Marka labaad, hogaamiye kasta ha ahaado madaxweyne hore, madaxweyne xil haya ama siyaasi saamayn leh, waxaa mas'uuliyad weyn ka saaran tahay inuu ka fogaado hadal kasta oo samayn kara kicin bulsho. Farmaajo waxa uu leeyahay taageerayaal fara badan, Xasan Sheekh waxa uu leeyahay taageerayaal fara badan, laakiin Soomaaliya ma laha laba qaran, laba bulsho ama laba dal. Hal qaran ayaa jira oo u baahan hoggaan mideeya ee aan kala qaybin. Taariikhda dhow ee Soomaaliya waxay marar badan muujisay sida hal eray oo meel khaldan laga yidhaahdo uu u dhaawici karo isku-duubnidii qaranka oo dhan. Sidaa darteed, haddii muranka maanta jira loo rogo mid qabaa'ilka lagu kala kiciyo, waxa uu noqonayaa burburka ugu dambeeya ee ay dhalinyarta Soomaaliyeed aysan mudnayn inay mar kale ku noolaadaan. Haddii la doonayo Soomaaliya cusub, dhalinyarada waa inay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee dejinta doorka qaata, ma ahan kuwa dabka shida. Arrintan waxay u baahan tahay faham qotodheer, dulqaad iyo in la xasuusto hal xaqiiqo oo keliya: qaran walba waxaa burburin kara hadal aan laga fiirsan iyo taageero aan xad lahayn oo qof ku salaysan halkii fikir lagu salayn lahaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasiyiin xushmad iyo xasilooni ku hoggaamiya, iyo dhalinyaro garasho leh oo ku baraarugta in mustaqbalkoodu uu ka weyn yahay muran baraha bulshada ka dhasha.